Wafdi ballaaran uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, oo maalinta shalay ahayd socdaal kusoo gaadhay deegaankani Buuhoodle, ayaa waxay maanta kormeer shaqo ku tageen qaybo ka mid a deegaanada gobolkani Cayn. Waxaana deegaanada uu wafdigani kormeerka ku tegay ka mid ahaa deegaanada Hagoogane, Sool Joogta iyo weliba deegaanka Xadharanka. Waxaana wafdigan ay socdaalkooda ka bilaabeen deegaanka Xadharan, waxayna marka ay gaadheen deegaankaasi kulan kula qaateen waxgaradka iyo odayaasha deegaankaasi, iyagoona intaasi kadib booqday mashaariicda ay ka hirgelisay dowladda Puntland deegaanadaasi. Intaasi kadibna wafdigan ayaa waxay u ambabaxeen deegaanada Sool Joogta iyo weliba Hagoogane. Marka ay gaadheen deegaanka Sool Joogta ayaa sidoo kale waxay kulan halkaasi kula qaateen waxgaradka iyo weliba bulshada deegaankaasi. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolkani Cayn, Maxamed Xasan Faarax, uu isagu madaxweyne ku-xigeenka kusoo dhaweeyey deegaankaasi. Intaasi kadibna halkaasi waxaa ka hadlay waxgaradka iyo weliba odayaasha deegaanada Sool Joogta iyo weliba Xadharanka, oo iyagu si weyn usoo dhaweeyey wafdigan ugana mahad celiyay waxqabadyadii ay ka fuliyeen deegaankaasi.
Madaxweyne, bismillahi raxmaan raxiim. Horta madaxweyne, ku soo dhowow. Halkani waa degmada Xadhaadhan. Dadkii iyo odayaashii iyo kulli waa joogaan. Annaguna aad baanu inta badan ugu iman jiray, waa la shaqayn jiray. Waa kuwaas jooge, waa in la weydiiyaayo shaqada dee sidii loo hayey. Qof walba waa in loo markhaati furaa.
Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo waannu soo dhowaynaynaa, wayna mahadsan yihiin. Annaguna si sharaf iyo mudnaan leh ayaannu u soo dhowaynaynaa.
Waxaan indhaindhaynaynay xaaladda guud ee uu ku sugan yahay deegaanku baanu u nimi. Waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaadhan inaad qirteen. Siyaasiyiintu waa un timaadaaye kuwii wax ballan qaaday inay yimaadeen oo dhiseen, waana Puntland. Waxyaabaha si aad ka hadasheen waxay ahayd waxyaabaha yacni magaalo kastoo aanu tagno iyo odayaasha iyo mas-uuliyiintuba ay ka hadlayeenoo waa dhinaca caafimaadka. Ta caafimaadka de waana inoo ducaynay, Ilaahayna waa inaga aqbalaya.
Sidaa darteed hoose waa noo dhisan yahay, dhexe ha nooloogu daro labadaa arday ee labada galaas kale ah ee dhabarka isu jeedinaya ee nin walba sabuuradda ka kale ka looga yeedhinaya dhegaha ku maqlaya, ha nalooga bedelo.
Marka hadba wixii aynu qabsan karra inaynu qabsanno, haddaynu deegaanka nahay iyo dowladda Puntlandba iyo wixii kale nimanka la yidhahdo Soomaaliya federaalka, waa insha Allah waa gaadhsiinaynaa, wixii la awoodana waa la samaynaya.
Isku wada duuba, kormeerkan uu madaxweyne ku-xigeenku ku tegay qaybo ka mid ah gobolkani Cayn ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay raxmaadka Rabbi ka da'ayaan deegaanadaasi, geysta kalena uu weliba faraba'an ku haya deegaankani xanuunka shuban biyoodka, kaas oo galaaftay nolosha in badan oo ka mid ah dadkan, islamarkaana soo ritay dad tiradoodu gaadhayso 1000 qof oo ilaa hadda qaarkood u jiifaan goobaha caafimaadka. Waa Sidee Cabdulaahi Cabdisaab, TV, Buuhoodle.